Farxad bismillah, zaaid u faraxsanahay. Intaas dhan aan sugeen, soo maaha, inaa wadanka kugu imaado, isguursano, mustaqbal sameysano, ugu dambeysna guulkeena waa gaadho, soo maaha.
Ayaan dheeman weeyay oo roob habeenkiina daa. Ilaa caduun weeyay oo maloteedaya.
Haysataa hooyada maxaan ku soo noqday? Haysataa hooyada maxaan ku soo noqday?
Ayaan dheeman weeyay oo roob habeenkiina da'ay. Ilaa caduun weeyay oo malodeedayaa. Tuukii mamooda haya taltahayaani maaha wegtahay. Tuukii mamooda haya taltahayaani maaha wegtahay. Tilaabada soo kanina hartay madacajaba. Ee walaalow gabadha qarihiyo quraamada.
Cashaqa jifa jifa laabaha ku jaxaasan maanko. Cashaqa jifa laabaha ku jaxaasan maanko. Jarakeyga jara, oda jara, jarakeyga Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Dareemi.
Daalka adduunka le.
Silaanka dhan isgurigaaga maanta ka bacdi soo maha.
Farxad zaaid u faraxsanahay. Intaas dhan aan isugeen soo maaha inaa wadanka kugu imaado, isguursano, mustaqbal sameysano, ugu dambeysna guulkeena waa gaadho soo maaha.
Maasha Allah, alxamdulilah, mahad iskale.
Ya.
Ilaah mahad iskale. Tanoo kale aan xataa waa sugayay wallahi inay riyada noo rumowdo. Marka walaa 100% farxaddii ma la qiyaasi karo maanta oo kaleeto, so.
Muhiimadda waxay tahay dad isfahmo, isjecel, haddana mustaqbal samaystay, guushoodii, hadafkoodii intaba gaaray, inaysan mataqaana gadaal iska xumaanin.
Aad iyo aad.
Ya.
Sax.
Hadda maasha Allah dad isjecel oo isku faraxsanaanaa, laakiin waxaa kaa rabaa inaysan dhicin wax mataqaana khilaafaad oo dhexdeena keeni karo.
Maybe waxaas ma dhici doonto insha Allah. Wax kastana adi xaggaaga ilaa kasoo marmooyeen, ana xaggayga marnaba shaki ayuu kaa galay.
Waa iga hubtaa soo maaha?
Taas anaa ka hubo. So farxaddii nolol ii bilaabatay hadda indhaha ii kala furmatay, so wallahi.
Waxaa iska jira dad dulmi badan ama sida dumarka oo kaleeto, markay arkaan laba qof oo isjecel ama guri isla degan oo qoys yacni iyo guriga samaystay, inay soo dhex galaan ay jecel yihiin, inay mataqaanaa qalalaasaad iyo dhibaato kale dhex keenaan ay jecel yihiin. Marka ani dhankayga waa iska adkahay oo maanta ilaa iyo halkaas wax ii soo wada oo inta i keenay waxaa ahayd ani adi mustaqbal inaan isla samaysano, guushan inaan ka dhabeeyo, ma fahantay?
Sax.
Balan iga qaad inaan naag iyo waxyaalahaas aan kuga ag arkeynin.
Maybe naag miyo arkaysi? Naag maxaa ku falaa? Naag adaa boqolaal naag adaa iga roonay.
Haa, waa ogahay, laakiin inay naagaha sanadkan jir raabka dada waxay jecel yihiin wiilasha inay raab iska saartaan, dhalinyarada ka raab saartaan oo mataqaanaa ma jeclo reer dhaqmaayo ama reer dhisan ma rabaan dumarka. Marka adaa lagaa rabaa dhankaaga ina mataqaanaa zaaid aa uga adkeysid. Anoo dumar ah ku leh dhankayga cidna kaama soo mari karto.
May babe, waxaas adi marnaba ha ka shakin naag iyo xaalahaas. Aniga haddii wax walba iska daayay, nolosheeda igu horeysa inay iga burburtaan xataa diyaar uma ihi. Mustaqbalna iska samaystaa rabaa, iska dego oo ilmaha dhal inay hooyadii aragto. So naag inay iga aqli badanaysa ama wax ii sheegaysa ma malaynayay.
Saa ula socotay, anaga hadeertan dad mustaqbal samaystaan nahay. Ugu dambeyn guusheena waa gaarnay. Waxaa soo xigana waxaa waaye in aniga adiga mataqaanaa fiisahaaga iyo arrimahaaga waxaaga dhan ku dhameeyo, aan is wada raacno. Tan soo xigta.
Maybe insha Allah Saas waa. Aniga waa jecel agtaada inaan ku noolaado. Waxaa ku rajo weynaa waxaa waye inaad iga dheeraan agteeda aad joogtid.
Maya, ani kaama dheeraanaya. Sababta intuu imaadaa waxay ahayd inaan kaa fogaanin. Cadowaa iska jiro, dad fara badanaa jiraan. Mataqaanaa waxaan kaa rabaa dhankaaga inaad iga adkeysid.
Baby, waxaa waaye wax kastoo calaf ay qoran yihiin, laakiin saas ay tahay wax kastoo taxadar wax laa jiro.
Sax waa.
So ani diyaar uma yihiin anaagii saacadda waxaa laas uma soo jeedi. Anaa raba inaan mustaqbal qofka ugu horreeyay inaan ku dhammaysto.
Sax.
Howlahaas dhan ba inaan gala anaa diyaar u ahayn. So waa qurux farax, maxaa farxada ii tahay, waana ku mahadsantahay si qurux badan noloshaada aa wax kasta iigu suurtagelisay, Allah ka sokow.
Maasha Allah. Maxaa waa ani hadda markaa soo baxay dad fara badan waxaa jireen ka xumaa inaan soo baxo, wiil intaan kasoo doonto. Marabi dadkas inaa cadow, yacni dad cadow inaa u arkay, laakiin marabi inaa ii jabisid oo markaan wadankii aad tagno dad isjecel oo sidii haddaba mataqaanaa isku jecelna iskugu dhawnaa inaan iskugu dhawaano oo kala dambeeyno oo mataqaanaa dad noloshooda maaragta guurkooda hadaf ka gaara aan noqono aan kaaga baahanahay. Markaa xagga tagtid inaa hadhow yani waxyaalo kale aan kaala kulmo iyo waxyaalahaas dhan marabi. Balanta waxaa waaye waa inaa oofisa hadda balanta iga qaate inaan naag kuga arkeynin. Sidoo kale markaa xagga aa ku geeyo wadankaas aan isla tagnana aana waxyaalo kaa arkeynin qaladaad eh.
Diyaar, waxaas dhanka seex naag iyo xalaas ba adi naag dhankeeda markaa soo mara waxyaalo kale khilaafaad kale in dhex mara mooyaane, nin naagtiisana col lama heshiisna maaha. So wax kasta inaan iskugu dulqaadano danta anaga mid aadan nolosheena qusayso waaye. Waxaan rajeynaya nolosha bilow ay noo tahay ilaa dhamaadka inaa
Okay, ani dhankaygana sidaas oo kaleeta insha Allah. Ilxun Ilaahay nama tuso. Dad mataqaanaa mustaqbal iyo reer iyo ilmo iyo inay noqdaan aan rajeynaya in aniga noqdo oo marwo fiican aan ku noqdo, adigana xaaji fiican.